Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha goobtan quruxda badan isugu keenay. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada xukuumadda. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha xisbilxaakimka Waddani, Mudane Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilcasiis, madaxda kale, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha dhexe, golaha baarlamaankaba, iyo waalidka iyo aqoon-yahanada, culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka ay salaadiintu ka mid yihiin. Maanta waa maalin weyn oo aynu la dabaaldegayno ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation. Waynu farxadda waynu la qaybsanaynaa. Waxaynu leenahay ardayda hambalyaynu leenahay. Jid dheer baa soo marteen, sooyaal taariikheed oo dheer baa soo marteen. Waxaa idinka hor yimid caqabado iyo carqalado, laakiin haddana waxaa barbar yaallay ididiilooyin badan, rajooyin badan ayaa haddana carqaladaha iyo caqabadaha barbar socday. Waa ka soo gudubteen. Waxaa mahad leh oo arrintaa loogu mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, waalidkiinnii iyo macallimiintiinnii iyo maamulka jaamacadda. Waxaan maamulka jaamacadda oo dhan ku hambalyaynayaa inay soo saareen dad qiimo leh oo aqoon leh oo jaamiciyiin ah oo bulshada jaamiciyiinta ku soo biiray. Haddaan u daadego arday, cilmiga aa barateen waxaa la doonayaa inuu wax badan idinka beddelo. Waa inuu idinka beddelaa. Aqoon buu idiin horseeday. Waxa aa kasbateen aqoon baa kasbateen, xirfadaa kasbateen, waayo aragnimaa kasbateen, akhlaaqiyaad iyo values iyo qiyam ayaa kasbateen, waxaa kasbateen dhaqan iyo habdhaqan wanaagsan baa kasbateen. Sidaa daraaddeed waxyaabaha laydinka baahan yahay waxaa ka mid ah in hamigiinnu uu sarreeyo, in hamigiinnu uu noqdo hami aad iyo aad iyo aad u sarreeya oo keenaya hal abuur, oo keenaya inaad beddeshaan wixii hore ee jiray, creativity and innovation, inaa hal abuur keentaan baa laydinka doonayaa. Waxyaabaha loo baahanyay markuu jaamicigu uu qalin jabiyo shan arrimood baa ugu waaweyn. Markaan waayo aragnimadaydii jaamacadaha dib ugu noqdo, shan arrimood baa ardayda laydinka doonaya. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaad diin yeelataan oo diinta ku dhaqantaan. Arrinka labaad waxa weeyaan inaydu waddaniyad ay yeelataan oo waddan jacayl, waddanka aad jeclaataan, waddanka aad ku hirataan, waddanka aad aaminsanaataan. Waa arrinka labaad ee loo baahanyay markuu qofku qalin jabiyo. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku sameeyo cilmi baadhis, research, albaxth, buxuuth waa inuu sameeyaa. Arrinka afraad waxa weeyaan in aad cilmigii iyo aqoontii lagu baray inaad dib u dhigto oo dadka kaa dambeeya adiguna aad u dhigto. Anigu waxaan soo gaadhay Maxamuud Axmed Cali, dadkii kala wareegay aqoonta ayaan anigu ka mid ahaa. Aqoontiina waxaan u gudbiyey kumanaan, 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 kumanaan dada. Waxaa laydinka doonayaa markaa inaydun idinkuna aqoontaa laydin dadka u sii gudbisaan. Waa waxyaabaha loo baahan yahay qofku markuu jaamacad ka baxo inuu gudbiyo. Waxyaabahaynu u baahan nahay in aydinku dhaqantaa waxaa ka mid ah Habdhaqankii iyo behaviorkii waa inaad wax ka beddesho. Waxaana la yidhahdaa waxbarashadu horta waa maxay? Waxbarashadu, haddaan af Ingiriisi yar ku yidhaahdo, education is the process of changing skills, behavior and experience. Sidaa darteed waa in habdhaqankaaga oo dhan uu isbeddelaa. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay in ardayda maanta aynu la dabaaldegno. Waalidkeen, waalidkoodna waynu u ducaynaynaa. Waalidkood baa, haddaan waalidkiin jiri lahayn, kelidiin waxba maydu qabateen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aynu dhowr arrimood aynu dib ugu noqonno. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno oo aynu wada boolis noqonno. Dowladdoo kelideed nabadda ma ilaalin karto haddaan lala ilaalin. Qof waliba waa inuu iskii noqdaa boolis, waa inuu noqdaa. Waa laba. Waxaynugu soo biiray beryaha kan dambe in aynu baraha laysaga bu'o, oo baraha bulshadu dhinac wanaagsanna way leeyihiin oo dhinac xunna way leeyihiin. Aynu baraha bulshada dhinaca wanaagsan ee togan ee wanaagsan aynu isticmaalno, dhinaca xunna aynu iska ilaalino. Waxaa beryahan dambe soo baxaya in xataa khilaafkeennu uu gaadhay culimmadeennii. Hadduu diinta culimmadu hadday xagga diinta khilaaf ku yimaadana waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu u baahannahay oynu u nasteexaynaynaa salaadiinta soo kale hor jeeda inay Ilaahay ka baqaan, culimmada isu bu'aysa inay Ilaahay ka baqaan, siyaasiyiinta isu bu'aya inay Ilaahay ka baqaan, oo aynu noqonno dad mida oo walaalo ah oo meel uga soo wada jeeda dalkooda iyo dadkooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.